War adduunyada Ilaahay, war dadku war baalka maba naa garaacine, waa sidee sidan? Hiil Qarano, thank you, iyo Axmed Nuur, thank you very much, iyo Farxiya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma aragtay waniyon dee waxa weeyaan inaan maanta soo galaba ma ahayn, waayo mar haddii aan maaragtay businesska inaan soo gala maba ahayn, laakiin habase ahaatee inigu waad sii wadeen. Thank you very much. Still hawlaha iguma aynay dhammaan, hawlahan isku wad wataa. Insha Allah bal dee ku socdo inigu wixii aad maaragtay tidaahin. Ani kolley dee maskaxdaydu meel bay busy ku tahay. Kolley insha Allah dee anagu horta maaragtay horumarka iyo wadajirka iyo maaragtay
Tahay soo dabka kuma jiro.
Ya.
Oo alaabtu isma dul taalla, kolle waa isdul taalla aad iyo aad
Weli weeyaan, weli weeyaan, dad baan ballan la lahaa hadda, dad baa waan soo socon, 5 minute bay yidhahdeen, bal inay yimaadeen in kale waan eegaya insha Allah. Mood inaan iga galaba fiicnaan lahayd haddii aan sugata xaggayga, xaggeen moodka gali karaa balkaadiyo.
Barnaamijka sheekeeyo shaashada garaaca soo qabsada.
May, waxba ha gelina, iskaga
Maya, hadduu jaajarka Axmeda kugu jiro oo unan ugu baktiyo waa nasiib fiican.
Ya, charger muu ku jira? Charger waa caadi, charger baa ku jira, waxa maaha.
Sharafta Allah.
Ha, charger.
Marka lagu jiro.
Ya Somaliland ya.
Jiro mobilka ku kululaada.
Mac mobile maaha, waxa weeyaan computer wey, waa ma kululaanayo, waa iPad weyn, waxa kululaanay male.
Aad iyo aad haa, computer iPhone kolley Maraykanka wixii soo dabaa.
Ah, ma kululaanayo.
Axmedow.
Ah.
Axmed.
Ah.
Axmedow.
Ah.
Axmedow, anigaa ka hadlayay, aniga xaqiiqaa buu ahaa.
Hay.
Marka waxaan odhan lahaa, waxaa intaa inuu kusoo darsaday barnaamijka Axmed Bashiir hogaamiyo, inaad dadkiina reer Sool iyo beriga Sanaag oo ka qayb noqotaan, caatifada iska dhigtaan, wixii horumarkiina iyo dalkiina iyo dalkiina guud iyo tiina gaaraaneed iyo tiina horumareed iyo tiina nabadeed iyo tiina barwaaqo ay ku jirto inaad raacdaan, oo iska dadka idinku been xabsanaya isir nacay iyo isirkayga soo raac inaad faraha ka qaadaan, oo aad maanta Somaliland waa la ictiraafaya horumarkeeda, nin kasta wixii uu dhigtay iyo wixii uu u yaalay unba tartamaya. Taasi waa taa.
Aad iyo aad.
Hawlahaynu dhamaanaya. Somaliland iyo Itoobiyana way guulaysanayaan, guushoodu waa cid ka horumar karta ma jirto. ama Ka hor iman karta waka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa waa arrin fiican. Maaragtay kolley maaragtay wadajirku horta wuu fiican yahay. Reer Soolna kolley meel ma aadayaan, maaragtay kolley maaragtay way imanayaan. Reer Sool midnimada ayaa horta kolley ayaa meel lagu gaadhaa. Maanta reer Sool say yihiin waad arkaysaa. Horumarkii ma jiro maaragtay ka socday hadda, maaragtay waad arkaysaa say tahay arrintu. Annagu kolley horta waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay shaydaanka iska naaraan oo maaragtay ay maaragtay magaaladooda iyo dhulkooda ay dhistaan, sida maaragtay Somaliland dhismuhu uga socdo ay u dhistaan. Dee inta aqlile wax way garanaysaa. Caatifadii horta kolley waddan ma dhisto. Waka imigaba intaa yar ay maaragtay ay maqan yihiin, waxyaalo badan baa ayaa dhaafay. Kolka annagu waxaan leenahay reer Sool kolley dib isugu noqda oo maaragtay ay ku soo noqda. Maaragtay laga maarmaan waa caws jilaal Soomaali Somaliland waa waxa weeye laga maarmaan inaad dib u soo noqotaan. Kolley waan inigu baaqaynaa. Maaragtay waxba laga keeni waa dagaal, dagaal faa'iido male, wuxuu khasaariye mooyaane, dagaal wuxuu dumiye mooyaane, wuxuu dhisay waa la waayey. Kolkaa Somaliland intii ay ku caanimaalaysay nabadda ay ku caanimaalaysay intaa yare khaaquulkaa soo gashay. Kolkaa anigu waxaan leeyahay reer Sool kolley maaragtay war adeer soo noqda, abti iyo maaragtay waxaad isu tihiin ehel baa isku tihiin. Maaragtay meesha Soomaaliya iyadii baa maaragtay hal bacad lagu lisay noqotay, waad arkaysiin inay waxba ka jirin meesha. Kolka anigu waxaan leeyahay reer Sool kolley way soo noqon doonaan insha Allah, maray noqotoba way garan doonaan. Maaragtay wixii dee khaladaad ee jira, xitaa biniaadamku khalad wuu isu samayn karaa, ina la saxo la yidhaahdo maaragtay war waxa khalada maaragtay ay sheeganayaan ha saxno. Taasina dowladda Somaliland bay u taallaa, iyaguna inay sheegtaan ina waxana khalada, khaladkan hana laga dhaafo. Taasina iyagay la maaragtay waajib la tahay. Insha Allah kolley Somaliland midnimadeedu way soo noqon doontaa insha Allah. Wanaageeda yaan jecel lahay. Somaliland horta dad dagaal xaraaro u qabo maaha. Somaliland Xaraaro dagaal way soo dhammaysteen oo maaragtay intii ay dagaal kusoo jireen bay dhammaysteen. Xaraaro dagaal, jacayl dagaal kuma jiro. Maanta Somaliland waxaa ka muuqdaa, dowladda Somaliland horumar iyo maaragtay wanaag baa ka muuqda. Intaas 33-kaas sano ay jirtay dee horumarkaas iyay maaragtay tiigsanaysa. Horumarkaa Somaliland oo dhan geeska gees inuu gaadho iyaan maaragtay kolley aan ugu baaqaynaa. Iyaguna way soo noqon doonaa insha Allah. Maaragtay kolley dee dowladdu iyadaa naga xoog ogaalsan saan hadda arkayno, laakiin dadku waxbay soo fahmayaan hadda. Ha, shicibka reer Sool way soo fahmeen badi na 89, 85% way fahmeen sheekada iyo gamekii la ciyaaraya way fahmeen, oo gamekaasi ma sii socon karayo. Wuxuuna usii socon karayn dee dadku nolol bay u baahan yihiin. Ha, dadku qori iyo rasaas uma baahno. Dadku waxay u baahan yihiin nolol ay hagaajistaan, guryaha ay dhistaan, horumar, dukaano ay samaystaan, business ay samaystaan. Taasuu bini aadamku u baahan yahay. Tii haddii aan Laascaanood laga waayo, dee bini aadamku muxuu ka qabanaya? Camuuddu maxay kuu qaban? Kolkaa reer Sool way fahmeen baan u malaynaya sheekada, aad iyo aad inay fahamsan yihiin baan u malaynaya. Wayna soo noqon doonaa insha Allah. Gacmo furan in lagu soo dhaweeyo, tabashadoodana wax laga qabto yaan maaragtay horta kolley dowladda ugu baaqaynaa. Intaas aan leeyahay. Camila, Camila, dadka ka nas Camila.
Professor, waa ku salaamay, waa Kaamil Cabdiraxmaan.
War Kamil ahaa iima muuqane. Kamil unba waxay ka KM unba KAAM baa ii muuqatay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Axmed Bashiir, waxaan ku darsanayaa xoogaa yaroo komeda.
Ku soco.
Waxaan leenahay horta dadka reer Sool waa dad reer Somaliland ah. Dhibaatooyinkii dhacay iyo mushkiladihii dhacayna iminka waxaad moodaa ila siyaasadda inay soo fahmeen oo wax badan aan u baxay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waa in bulshooyinka reer Somaliland ee kale aanay maxay ahayd mushkilad kale sii abuurin oo hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha social media laisku marinayo la yareeyo oo la joojiyo, dadkaana lasoo dhaweeyo, sababtoo ah imanka aad bay wax usoo fahmeen oo xaqiiqadii hortooda taale bay arkeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Somaliland waxa weeye waxay ku heshiisay markii hore in beesha amaba dadka ama gobolka Somaliland midnimadeeda kasoo horjeesta gacan la wada saaro.
Aad iyo aad.
Si Somalilandnimadu mar walba ay u jirto oo inta kale ay maaragtay ay isku duubnaato. Laakiin wixii dhacay way dhaceen. Reer Sool waa in imanka dib hawshooda loo galo oo si weyn loo abaabulo oo loo dhameeyo. Wax badanna waa soo fahmeen, xaaladuna sidii hore aad bay uga soo fiican tahay imanka, sababtoo haddee dadku isku xidhan yahay, waa wada ehel iyo abti, waa la iswareysanayaa. Waa imanka dad badan waxaa jira soo noqday oo ganacsiya halkan ku lahaa magaalada Hargeysa, Burco, Boorame. Dadku way soo noqdeen, aad bay soo noqdeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa in arrinkaas ay dowladdu siyaasad ka yeelato oo aad iyo aad muhiimadda loo siiyo. Aadna waad u mahadsan tahay, professore.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley reer Sool way iman doonaan insha Allah. Maaragtay caatifada in la iska dhaafo kolley labada dhinacba oo wanaag laga taliyo aad iyo aad ba fiican. Horta dowladda Somaliland dulqaad weyn bay muujisay inta uu dagaalkaasi waxaa socday. Dulqaad aad iyo aad weyn bay muujisay, mas-uulinimay muujisay dowladda Somaliland. Waayo dowladda Somaliland wax degdega oo ay qaaday ilaa hadda ma jirto, wax dagaal ay rogaal celin ku samaysay ma jirto. Waxaasna waa dulqaad iyo maaragtay dadkani baa hadhow toole ilaan waxaa soo galay dabayl maaragtay qabyaaladeed baa soo gashay. Dabayshaas intay dhaafaysaan sugno inay tiri dowladda Somaliland unbaan maxaa Cabdi waan ku salaamay unbaan u malaynaya. Marka dowladda Somaliland dulqaad aad iyo aad weyn bay muujisay. Dulqaadkaasi haddana waa loo sii baahan yahay in dulqaadka lasii muujiyo oo loo tanaasulo reer Sool, maaragtay loo tanaasulo oo la yidhaahdo warba horta inigu arka anagu dee kolley waxba imiga dowladda Somaliland say tiriba anigu say ila tahayba, warbal nimankan horta ha arkaan ya inay yidhaahdeen un baan u malaynayaa kolkii ay waxay, waayo meeshani bad ma leh. Ha, meeshani bad male oo maraakib kuma soo xidhato. Meeshani waxa ay ku nooshahay waxa weeyaan wadajirka Somaliland bay ku nooshahay. Horumarka Somaliland ka socda iyada ka socday. Kolkaa meesha mar haddayna bad lahayn, mar haddayn lahayn baacmuta soo galaya, dee adar si loogu noolaa way adag tahay. Kolkaa dowladda Somaliland aad iyo aad dulqaadka ay muujisay waa dulqaadka annagu aad iyo aad baan ugu taaniyadaynaynaa.